Shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Puntland ayay Puntland ku soo saartay go'aamo taabanaya dowladnimada iyo tallaabadii ay qaaday madaxtooyadii ay geysay baarlamaanka 11aad wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ay kasoo horjeedaan dhinacyada siyaasadda iyo saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Kadib markii ay shalay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya afarta cutub ee dastuurka, waxaa soo baxayay saameynta ay ku yeelan karto wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay qaadatay go'aamo adag oo ay ku sheegtay inay aqoonsiga kala noqotay hay-adaha dowladda federaalka, iyadoo xitaa go'aanka Puntland uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxtinimada. Puntland ayaa waxay u muuqataa inay xarigeeda ka furtay la shaqaynta hay-adaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, ka hor 15-ka Mey oo sanad guurada labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in Puntland ay isugu yeerto Soomaalida kasoo horjeeda tallaabadii shalay ay qaaday madaxtooyada, ayna qabanayso shir dib looga tashanayo dowladnimada afraad ee Soomaaliya nooca ay noqon doonto. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay aqoonsiga kala noqotay iyo kalsoonida hay-adaha dowladda federaaliga ah inta laga helayo hanaan dastuuri oo dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku wada tahay, Puntlandna ay qayb ka tahay. Sidoo kale dowladda Puntland waxa ay yeelanaysaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweynena loo qaaday, Puntlandna ay qayb ka tahay. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa ayaa lagu yidhi wada shaqayna la yeelanaysa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1dii Agoosto 2012-kii. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: Puntland waxa ay si toosa ula wada xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaha kala xidhiidha danaheeda. Go'aankan ayaa soo baxay xalay saqdii dhexe, waxaana la sheegay in goor horaa xalayba ay ansixiyeen golaha xukuumadda ayna meel mariyeen lana horgeyn doono golaha wakiilada ee Puntland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.